Wax fahmaya meesha horta Soomaaliya laga xoreey wayaan. Dagaalkii 23-kii ay galeen, saddex iyo markii maalintii 100 jirsatay ayaa weerarka lagu bilaabay. Maanta waxaa baxaysa markaa cabaad iyo ooyin baa baxaysa iyo tolaayey alla ka kacay alla faqash baa dishay baa mashakadu maraysaa. Nimankan markaa ooye rag baa la dilalow, idinkaa doonanaya horta ciday soo doonan mayso. Dhawaaqiinana dhawaaq kalaa ku xigi doona. Waxaan maqlaya nin leh magaalada hala baabiyo, Muusow dhulka dhig, awooddaad halaalin. Nin odaya oo nin walaalkii saraakiil badan laga dilay baan dhegaysanayay. Marka ninkan waxaan leenahay Muusena awood ulama hadhin, Ismaaciil Cumar Geeladha awood ulama hadhin, inan gumadeed oo dhan baana Laascano isugu tegay, wax awooda u laaban ma jirto. Wiilka waqooyiga jooga ama Isaaqow, Laascaanood magaalo weyn weeyaan. Dad ka badan 800,000 baa ka barakacay, 800,000. Dadka ka barakacay ee 800 kunana looma teelo dhiganin. Awood Muuse uu la hadhay ma jirto, dhaqaalo u dhimani ma jirto, hub intuu haya horta wuu isticmaalay. Ninkaa ooye walaalkaa la dilow, wax loola hadhay horta ma jirto. Ooyinna dadkan isma yaqaanaan. Arooska Laascaanood ka dhaca iyo geeriduna waa sugmad, because dadku hadday reero dagaal yihiin waa nooca ah. Marka qolyihiina yarare Hargeysa laga keenayow, jamhuuriyad horta waxa la yidhaha ma jiraan laga sheekeeyo, Somaliland ma jiraan, laakiin reer Isaaq la yidhaha baa jira, dafiri mayno. Dadka meesha ku dhimanayaana Isaaq keliya maaha, Samaroon baa ku jira oo dhimanaya, Gabooyaa ku jira, Ciisa ku jira, Soomaali iyo miyamii qadadiin oo dhan baa ku jira oo dhimanaya. Dhulbahantana horaa idinku sheegay habeenku dagaalku bilaabmay, cid u baahan yahay ma jirta idinku uri, cid u baahan yahay ma jirto. Hadday xabaddu mar bilaabato israacaan, naata iyo waarsa iska celinayaan. Sidaan horta idiin sheegayba horta u dhacday. Ree waqooyi oo markaa xabaha ooyna, weliba nin kastoo Isaaq ama Samaroon ama Ciiso ku dhinto, eelnaar baa toogu dhul dad baad ku duulaysa. Wiilka Isaaq ee qaylqaylayow ee waana lagu soo duulay, Somaliland baa la duminaya, Daarood war Daarood joogaa meesha ma jiraan, Daarood joogaa ma jiraan. Dhulbaantana 5% baa ka dagaalamaysa, 5% xitaa Dhulbaanta ma dagaalamayaan. Ogaada, Daarood soo duulayna ma jiraan, cid biyo u keentayna ma jiraan. Ee dee dadkan khibradoodii weyaan, dadkan khibradoodii waana Ingiriis cilmigii lagu jebiyey baa meesha yaala. Markaa wiilkan mirqaansane jaadka intuu soo cuno dhaqaaqlow, meeshan mirqaan ma yaalo. Meeshan salaax madaxa la salaaxaya ma taala, xabad baa horta dhacaysa. Isaaqoo markaa haddaad iyo Samaroon iyo Ciise halkaa joogo ka bixi weydaan, xabaalay noqonaysaa xabaalo. Waxaa kaloo ogaataan oo laakiin maanta aada uga naxay, waraabihii Laascaanood jooga durba meydkii u bartay. Waraabaha markaa halkaa joogaa Laascaanoodna waa ree SC, dhurwaagu waa SC, libaaxa joogaa waa SC. Marka haddaad iskaga tegi weydaan, meesha ka tegi weydaan, waraabihi hadda wuxuu bartay hilibkii dadka. Maanta markay SC caaw maanta dadka dilaan, caawa isna cunaya. Macnaa dadkii meesha ku dhibanaya way bateen. Ciidanka SC na ma aasi karaan, awood ma leh inay maalin kasta 300 400 oo aasaan, awood ma leh. Waraabu markaa Ilaahay soo diray oo meeshii joogo oo ree SC laftiisu dagaalkuu ku jiraa. Markaa wiilka Boorama jooga iyo ka Hargeysa jooga, ka Burco jooga, wiilashiina waraabaa cunaya. Horta taa niyadda gashada, wiilashiina wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartee waraabaa cunaya. Marka hooyada Isaaq ama hooyada Ciise ama hooyada Gadabuurse ama hooyada waqooyiga deganay, wiilkaaga waxaad ku bishaaraysataa oo damaanad qaad caawan oo Daahir gulaan kusinaya, waraaba hilibkiisa cunaya, waraaba hilibkiisa cunaya. Niyadda gasho islaanta Isaaq ee meesha ka baroranaysa, waxaad ogaataa wiilkaaga iyo ninkaaga waraabaa cunaya. Nimanka Daraawiish baa la yidhaha, meydka intay soo dhigtaan bay dhufeys ka dhiganayaan oo Ilaahay ogyahay meydkan ay dileen bay dhufeys ka dhiganayaan. Nin dalkiisii joogana lagama adkaan karayo. Dhulbaanta waa laandheere, ogaada intaad ogaataan isku daya. Haddaba mar haddii ay 5% Dhulbaanta ka dagaalamayaan, 95-na weerar reserve u yihiin. Idinku haddaad Dir u dhawaaqaysaan, dee Dir kolley waa idiin heliyo. Ismaaciil Cumar Geelle tiknikadu soo geliya waa la arkayaa, iyo hubka soo gala waa la arkayaa. Iyagu Ilaahay keliya u baahan yihin, ragna way haystaan, dhaqaalana way haystaan, waa dad tababarkii dunida oo dhan haysta. Dhulbahante tababarkii Ruushka haystaan, kuwii Maraykan, xitaa kuwii Yuhuudda laga helaya oo Ilaahay ku ogyahay. Marka Isaaqow, aayada hadda dantiinu ku jirtaa masaakiintaa Samaroonka ee Ciisahana dhulka ha ku layna. Meeshan waxba kama qaadi karaysaan, meeshan waxaad ka qaadi karaysaan ma jirto oo laga qaadi karaya ma jiro. Ingiriiska aad idinku sheegataan ee idin haysteen, idinkii nimanka idinka xoreey waan shalay Ingiriis idinkoo dhabar ku waday dilayeen. Cabaadkana joojiya.
Wax jamhuuriyad la yidhahna ma jiraan. Dhulkanna iyagaa iskale, dhulkoodana looguma talin karo. Qof dhulkooda ugu talin karaa ma jiro. Taa ogaada. Intii aad disheena horena Dhulbaanta hadday wax fahmaan, dad kama dhinteen. Maanta hal qof kama dhiman ilaa maanta meesha qabsa, hal qof kama dhiman. Haddiise aad ka bixi weydaan oo aad dhawaaqan iyo caydan joojin weydaan iyo naagaan Isaaqoo safka aad soo geliseen, xishoonaya dagaalamay, naagaan aad safka soo geliseen, waa la isugu imanayaa. Madaafiicda lala dhacayaa Laascaanoodna waxaad ogaataan ood ku bishaaraystaan, Burcaa idinku imanaysa oo Ilaahay macbuudka oga. Ilaahay macbuudka og haddaad ka tegi weydaan, weli Dhulbaanta ma xanaaqin, weli dagaal muu gelin. Dhulbaanta weli xanaaq caadi ma xanaaqin, dagaal lama gelin. War soo dhow Faadu, waraa shargaree, shargaree, maxaa dhacay? Shargaree. Dhulbaanta weli dagaal muuna gelin, mana xanaaqin, laakiin xanaaqa laandheero hadduu xanaaqo waad garanaysaa. Isaaqoo markaa aayara ciyaalkiina ka kaxaysta, iskaga taga, lagama guulaysanayo. Inaan laga guulaysanayna waxaa idinku daliila, Ingiriis baa meeshan aayar iskaga tegey markuu meydkiisii batay, dhaawiciisii, dhimashadii batay, iska tegeen. Iyagu ma kala jecla Dhulbaanta, hadday 1000 ka dhintaan, hadday shan ku dhintaan, ma kala jecla. Idinkuna markaa ma adkaysan kartaan. Dad aad u tabar daran baa tihiin, dad daciifa baa tihiin. Jamhuuriyad waxa la yidhahda ma jiraan. Reer baa tihiin, iyana waa reer Dhulbaanta la yidhaha, idina waxaa tihiin Soomaalida yara isururtay baa tihiin ee rifka. Dantiina markaa waxay ku jirtaa ciyaalkiina inaad waraaba ka badbaadisaan. Waraabaha SSC dadkuu cunaa, dadkiina wuu bartay, dhuuxuu lafuu cunaa, diraysku cunaya, meel kastuu cunaya. Oo wallaahi Soomaaliya bilah dad iga rumaysansaan, dadkii durba wuu bilaabay. Saameeshi kastay ku dagaalamaan waxay ka cararayaan meyd iyo dhaawac bay ka cararayaan, meyd iyo dhaawac bay ka cararayaan, fulinimo waxay ka qabaan. Meeshii lagu dagaalamay berri oo kalaa miinadii laga baaraya oo meeshii ay dadki tegayaan berri oo kale caawuu cunayaa. Waxaa kaloo ogaataan qofka yaqaana ciidanka, sharciga ciidanka, meesha sarkaalku uu ku dhinto, sarkaal ciidan wataa marka uu dhinto, waxaad ogaataan ciidanka marka afar meelood loo qaybiyo, saddex baa dhimatay. 13 sarkaal oo sarkaal beeleedkii darajada lagu qaybinaya, saddex intaasaa dhimatay. Markaa 13 sarkaal markay ku dhinteen, 13 ciidan oo kale noocay wateen. Sarkaalku suu ku dhintaana waa meesha ugu dambaysa. Atooruhu markuu filimka dhinto wuu dhammaadaa. Filmada markaad daawanaysaan, markuu atooruhu dhinto filimka wuu dhammaaday. Marka waxaad ogaataa 13-ka gaasay wateen waa la cunay. Xaqiiqadu taas waan ogaada. 13 sarkaal markaa meesha ku dhinteen, intee dhintay isweydiiya. Meesha ugu yar inay 500 oo qof tahay ama 600 oo tahay baa laga yaaba ninka uu halka nin maamulo. Halkaana waa inaad ogaataan, qofkii ciidan garanaya unbaa garanaya ama dhigtay baa garanaya. 500, 600 ninku hadduu maamulo uu isagu dhinto, waxaa laga yaabaa ciidankaasi inay 30, 40 ka soo hadheen baa dhici karta. Dhulbaantana ciil baa haya, fara badan baa haya. Ciilka faraha badan waxa weeyaan iidoor se u taagnaayeen dhaqan xumadooda waxay gaadheen miidiha inay ka yidhahdaan Dhulbahantaan siixinaa, reer Daaroodaan gumaysanaa. Haddaad adigu xitaa kabsantaan oo Dhulbaanta inay ku yidhahdaan Daarood baanu haysanaa, dhulkoodana xoog ku siixinaa. Ma maqlaysaan? Islaan kasta iyo saqajaan kasta iyo sakhraan kasta afka intaas ay ka barteen inay yidhahdaan Daarood baan gumaysanaa. War Daarood ma gumaysan kartaan, lama gumaysan kar reer Daarooda. War jooga baa odhan jira, aayara jooga, Daraawiishtaa isku dirna. Marka maanta ninkii wax gumaysanayay iyo ninkii xoogga lahaa horta ogaada. Ninkii xoog leeyahay, ninkii wax tari karow horta wataas. Waxaan dhegeysanay islaamo leh annagu Dir baa nahay, Daarood baa noo yimid, Ogaadeen baa dhulka cararaya. War Daaroodka ma dareemin baa layidhaha, wiilka Daarood ma dareemin baa layidhaha, waxba ma dareemaanba. Maanta weli ciyaartu waxay maraysaa Dhulbahanto qayb ka mida iyo Soomaalida waqooyiga degan oo dhan bay maraysaa. Waa qayb yar oo 4% ka ah ama 5 ka ah oo Dhulbahanta iyo inangumeed iyo yamimi qaabeyn buu dagaalku maraya. Cabaadka haddaba waxaa jirta islaamihiina reer waqooyiga sabaayadda soo dubayow, sabaayaddaad soo dubtaanay kibistana iyagaa cunaya, gelaydaad soo karisaana iyagaa cunaya. Waxaan daawanayay qamadi la daadinayo oy ka carareen. Marka nimankani Faysalow salaamanada, marka nimankiinanow wax la yidhaha qof qabiil qabiil haysan karaa ma jirto. Soomaalidu taa way ku daashay, Soomaalidu way ku daashay, qabiil qabiil haysan karaa ma jiraan. Kuwan aad u dhawaaqaysaan eed Hawiye u leedihiin, Habargidir baad leynaysaan oo fiqishin oo waddanka degan. Habargidir baa waddankii degan, waa laydinka xishoonaya weliba dadku waa la ixtiraamaya. Wiil Habargidira baad dilaysaan oo fiqishinaya meesha jooga ku dhimanaya. Xabadii u horreysay markaad ku dhufateen nin Habargidira buu ahaa oo fiqishinaya. Dadku markaa way xishoonayaan. Aagantaad xishootaan iska baxa. Wiil Hawiyena ku iman maayo, cid kaloo ku iman kartaana ma jirto. Kuwan kale biyomaalkaad u yeedhayso rabaayad beesha Hawiye ee Habargidir leedahay weyaan.
Dadka markaa waxba ma iska celin kartaan, ilma ayara jooga, ayara jooga. Oo dadka magaalooyinka aad ku dhimisaan joojiya. Meel kasta waad joogtaan, Isaaqowe. Jigjiyada hadda aad kala hadlayaad joogtaan, Qabridaar baad joogtaan, Dhagax Buur baad, Soomaali state oo dhan baad joogtaan, Soomaali waa la wada joogaa. Marka wiilka Isaaq ee gabadha Isaaqow, inaad xishootaan isku daya. Dadkani, dhulkani waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne u ah, Xamse Cabdi Barraa ra-iisul wasaare ka ah. Xaqiiqdu taa weyaan. Markaa riyada yaraad ku socotee 30-ka sano ma jirayso. Anu markaa waxaan leeyahay, haddaad rabtaan Isaaqoo inaad kusoo ururtaan Burcay, Hargeysa kusoo ururtaan ood Soomaaliya inteeda kale kasoo baxdaan, waa gooni. Laakiin haddaad rabtaan dadka inaad ummadda Soomaali la ceeshtaan, joojiya cunsuriyadda iyo cabaadkan aad ka sheekaysaan, joojiya, joojiya. Dhulbaantana waxaan idiin caddaynayaa, cid u tagtay oo maanta taageeraysaa ma jirto, because Dhulbaanta ma u baahnaa. Ilaahay ragna wuu siiyey, geesnimo wuu siiyey. Fiqishinina meeshuu Habargidirna wuu joogaa. Nimanka Habargidir indhaha guda taqaaneen ya Fiqishinina waa joogaa, ninka Habargidir baa jooga, wiilkaa Madhibaan baa joogaa. Iyaguna keligood Dhulbahanta ma aha. Wiil Habargidira ka barbar dagaalamaya, wiil Madhibaanina wuu ka barbar dagaalamaya. Taa horta ogaada. Idinkana Gadabiirsiyo Ciisa idinla socda oo dowladdii Jabuuti baa idinla socotee Soomaaliga lagu sheegi jira idinla socota. Ismaaciil Cumar Geeloon xishoonayn baa tignika xuduudda kasoo gudbiyey iyo saanad. Hubkaana waa lasoo bandhigi doonaa, ciidanka Jabuuti lagana waa lasoo bandhigi doonaa. Marka xitaa Jabuuti iyadoo socota dhawaaqaysan ya. Marka Dhulbaante kama guulaysanaysaan saddex arrin midna. Isaaq iyo nimankiina Samaroon iyo nimankiina Ciise ku guulaysan maysaan. Kow, dulmi baad ku socotaan. Dhul aanaad lahayn baad rabtaan inaad tiraan xoog baan wiil Soomaaliyeed kugu maamulayna, oodan maamuli karin. Wiil aabbahaa markuu Ingiriiska shaaha u karinayay iyo khamriga u qaybinayay, aabihii la dagaalamayay oo buug wiilka Dhulbaante buug baa u qoran lahaa Darwiish ama gabadhaya Dhulbaante waxaa u qoran inuu awowgood ka adkaa Ingiriisku la dagaalamay. Taariikh buu wataa. Hadda nimanka Turkida la yidhaha kama guulaysan karti. Wiilka Turkiga waxaa wataa buug la yidhaha Cusmaani waxay dhaha buu wataa. Wiilkan Dhulbahantana buug buu wataa Darwiish la yidhaha. Wiilka Dhulbahanta iskuullada waxaa loogu dhigaa inay ka adkaadeen Ingiriis, waddanka ka saareen baa buuggaasuu wataa oon laga adkaan karin. Adiguna buug baad wadataa, waa la idilay, faqash baa idishee. Marka faqash baa aniga idishay iyo Daarood baa idilay iyo dowlad baana horta meel ma wada gelayaan. Marka wiilkana buug buu wataa la yidhaha Ingiriis buu aabahaa ka adkaaday, waddan ka saaray. Marka wiilkana wata buugga wata loo soo qoray cuqdada iskuulka loogu dhigo Daarood baa aabahaa dilay, guri buu damiyow, kama adkaan karaysid. Waxaa kaloo ogaataan Isaaqow, nin cuqdaysan ragga ma iska celin karo, nin cuqdad qabaa dadka ma iska celiyo. Hadda nimanka Hawiye haddaan soo qaato Habargidir, haddaad 500,000 ka dishay, milyan ka dishay, shaqadooda maa. Wiilka Daaroodna waa la mid. Ma maqlaysid noloshaada wiil Hawiye oo waa lay dileen. Dhibaatooyinta Hawiye loo geystay oo dowladdii Soomaaliya u geystay Siyaad Barre, Hawiyeynta loo geystay cid loo geystay ma jirto. Daarood Majeerteenka aad arkaysaa inta loo geystay cid loo geystay ma jiro. Bataa lagu daray labadaba. Wiilka Hawiyena ceeb bay ka tahay inuu waa lay dilay yidhahdo, wiilka Daaroodna ceeb bay ka tahay. Intaa horta inaad barataan horta waa waajib. Cid aad idinku weji u dhigateenna ma jirto Isaaq haddaad tihiin, laakiin Soomaalinimadaasaa laidinku daynaya, ehelnimada iyo tolnimada waa laidinku daynaya. Halkan aan ka hadlaya Jigjiga, dadkooda intaad soo qabataan baad Tigree u dhibayseen. Intaad ummad Soomaaliyeed oo walaalidin biday oo seediyo sodog idin ay idinku yimaadaan Hargeysa, Burco oo soo qabataan baad Tigree u dhibayseen. Tigree baad u dhiibayseen. Ficilada yar ee laangaabnadeeda ku jirtaa dadka way ku wada jirtaa, laakiin annagu ma samayn karayno oo wiil yar oo waddanka ku nooloo nala jooga inaan dhibaato ku samayno ma awoodno anagu. Laakiin kuwaad hooyooyinkood soo dhiibteen aabayaashood baa maanta Jigjigiyo Dhagaxbuur iyo Qabridaar jooga ooda madaxa wasiiraha ya. Markaa wiilka Isaaqo haddaad joog weydaan, wallaahi sida yaanyada ay u xidhaan reer koonfurku xidhaan baa laydin xidhayaa. Ilaahay ugu ogyahay ya. Meel aad wanaag ka sheegateen ma jirto. Wiilo qaxootiyii ka yimid koonfurta ka yimiday, Yeman yimiday, waxaad tirahdeen Itoobiyaanka soo dejiyo celiya dadka Hawiyaa la yidhaha eed maanta u dhawaaqaysaa leedihiin irir baan nahay ya. Celiya baad tirahdeen Hawiyaha. Cabdullahi warar soo dhow. Celiya baad tirahdeen Hawiyahoo ku celiya markabkii. Waa dad qaxooti oo Soomaali oo Islaama oo waddankiina soo baday islaamnimo, walaaltinimo. Shalay bay ahayd markaad leedahay celiya. Dadkii qaxootiga idin yimid waxaa la gaadhay inaad dib loogu celiyo Puntland la geeyo. Halkaasaad nimada Soomaalinimada ka joogtaan, islaamnimada halkaasaad ka joogtaan.
Waxaad gaadheen dadkan reer Soomaali Galbeed oo qabiil kastoo Soomaaliyeed leh inaad la dirirtaan, Tigreega ula dirirtaan. Markaad soo qaxdeen, si aad Barra ka soo qaxdeen, dhulkanaad joogteen. Ya dhulkan Soomaali Galbeed baad joogteen, waa dhul Soomaaliya, cid idin dishay ma jirto, cid ka shigtay ma jirto. Maantana waxaad maraysaan inaad kala garan weydaan dadka waddanka jooga oo qof kastoo guriga ka degan xitaa dagaal ku qaataan. Soo dhowceeday oo tidhaahdo waa Daarood. Anu aad baan u jecelahay horta inaad Absama hadlaysaan, Daarood kale ma annaga reeraaga inaad hadlaysaan waan jecelahay. Macnaa waxaad ogaanaysaan markaad qof dishaan ama gabadh Absamaa ama wiil Absamaa dishaan, waxaad ogaanaysaan waxaa jiraad ogaanaysaan. Ya iskana wata hawshiina, laakiin yaan la cabanin, yaan la cabanin. Waa laydiin taagi waayo. War aayaro jooga, war kibirka iska daaya, war nimankan Daraawiish baa la yidhaha, war nimankan ma taqaanaan. In badan baan sheegnay. Waxaan maqlayay nin leh Ilaahay baan yeelayn calankan mooye calan kale, Ilaahay ayaan yeelayn calankan mooye calan kale leh. War calankan adaa toshay, adaa Isaaqa, jamhuuriyaddii dadka la xasuuqay la baxa. Dhulbahanta diyaaradaha lagu weeraray Afrika waxay noqdeen dadkii ugu horreeyay, meeshii ugu horreysay diyaarada lagu weeraro. Ingiriiskiina xitaa uma samaysan taariikh, waa nala dilay ma leh. Adigu markaa Isaaqow, Burcaye Berberiya Hargeysa ka samayso jamhuuriyadda ummaddii la xasuuqay la baxa. Isagu jamhuuriyadda Soomaaliya calankaa buluugaaba aamisay, Ilaahay soo aamisay, waa Soomaaliya. Ya haddaad diidaan bay noqoto taa qaadan weydaan, waxaad ogaataan lafa dambana waa la isbartee, laf dambana banaan laydinka tegi maayo. Lafiina sidaa Laascaanood ka dhacday waraabaa la siinaya, laf dambana arki maysaan qaataan. Dhulbaahantana waxaan leeyahay lafaha urursada, idinka caqligu haydan shaqeeya, lafaha hala urursada. Wiilka Dhulbahanto lafaha meel dhigo waa lacag. Ya dadkan la yidhahdo Hartigana waxaan leeyahay, in badan baa anoo kaftaba waxaad iga maqasheen, Hartigu hal nin buu dhalay, halka ninuu dhalayna waa Dhulbahante, inta kalena waa gabdho ayaad iga maqlayseen. Daaroodona waa la isku soo noqonayaa, berri waa la kaftamayaa, meel baa la isugu imanayaa. Kaftanku yaana horta Hartiyada ka xumaanin, kaftanku yaan idinka xumaanin. Sabayadan aad dubaysaana nimankiinaa Majeerteen iyo nimankiina Dashiishiya nimanka Warsagaryow, shaqadan gabdhaha Daarood baa iska leh. Wiilka Majeerteen sabaayad dubayow ama wiilka Dashiishow ama wiilka Warsagaryow, arrintan dumar baa iska leh. Ya mar haddii laydin leeyahay dagaal bay ku jiraan oo Dhulbahante libintoodii la qariy, war soo gala balaaran wax ka dhacay, ya soo gala. Laakiin taariikh xun ha qoran, annaga taariikh xun baa noo qoran. Haddaan beesha kumadanahay ama Absame, taariikh xun baa noo qoranoo nin xun baa noo talinaya, Soomaaliya State nin xun baa ka talinaya. Taariikhda ayaana qori doonta wiilka Absame iyo wiilka Harti iyo wiilka Mareexaani, cid kastay taaba sina salaan sarano. Ya taariikh baa horta idiin qoribi doonta. Dhulbaantana wuu guulaysanayaa, taana idiin damaanad qaaday. Habeenkii horeysana waa idiin sheegay, Dhulbaantee nabadgelya waa laga adkaadaa, waad ku xukumi, waad ku garaaci iyo walaal, laakiin hadday mar soo jeestaan ma jirto. Ya Isaaqna dhulkoodii buu iska tegayaa marka khasaaro ku bataan ee dilku ku batee jab ku bato, way iska qaxi. No no dhow dhow dhow. Ya 8 cishuu socdaa, 8 maalmood keliya ayuu socdaa. Dhulbaanta weli ma karaar qaadan, saliiddii weli kor kama soo maray, weli maya xanaqin weli. Ya 8-daa cishana Burcay, Boorame iyo Berbera isbitaaladii dadka way qaadi layihin, waayo dad dulmi ku socda oon tababar fiican haysan, oon karti fara badan lahayn, oo cuqday dad cuqdaysan waay. Markaa Daaradow waa laysku soo noqonaya wixii nool adduunyada. Xanuuntaasaan sheegaya, haddaad meel kasta tahay, haddaad Mareexaan tahay, haddaad cid kastoo Daarood ka tahay, whatever aad ka tahay, Habar Gidirayna far baa idinku godan. Nimankiina Habar Gidiray, idinkana far baa idinku godan. Haddaad Sacad tihiin iyo haddaad Saleebaan tihiin, ya iyo haddaad Cayr tihiinba, far baa idinku godan. Ragga meeshaa joogaa waa rag Habargidira. Habargidir marka sii kala baxdana waa niman Cayra, Cayr markuu sii baxana waa niman Ayaalo Cayra. Idinkana far baa idinku godan oo walaalihiin oo la laynayo ayaad tirahdeen Dir baa nahay, annagu Irir Samaalaan nahay. Hawiyow, Habargidiroo idinkana gabdhihiina la guursan maayo, inkastoona meeshaas idan wada qaadayn. Idinka Dhulbaanto, Dhulbaanto keliya ku filanya dadka waqooyiga da Dhulbaanta ku filan. Wiilka Habargidiroo far baa walaal kuu godan, ama Sac adugu sheego ama Saleebaan sheego ama Cayr sheego, whatever aad tahay, far baa adigana kuu godan adoo dadkaagii la dilaya marka lagu Irir Samaala tahay. Ya ee TV doqonimadina soo fadhiisteen dhawaaqdeen Idinkana far baa idinku godan. Idinna waad isu iman doontaan, Habargidirna waa isu iman doontaa, Hawiyana waa isu iman doonaa. Nimankaasi waa niman Hawiyaha, lama qarinayo, waana niman ragga raga iska dhicinaya. Fiqishini ama cayr saad kolba u taqaanaan, waxna way dilayaan, waana la dilayaa. Laakiin dad yaroo meel iska fadhiya maaha nimankaas. Ayaa la cayr niman meel iska fadhiya, niman dhib yar ah maaha. Nimanka Madhibaanna waa taqaanaan, niman dhib yar maaha. Marka sawir yaanu idiin soo bixin Dhulbahanti la yidhaha keliya. Meeshan SSC ama Khaatumo State waa ummad Soomaaliyeed oo isu timid dee weeyaan oo kala qolaa, laakiin dhul iyo deegaan iyo abtiyo seediisu ah. Waana la isu soo noqonayaa wixii nool adduunyada, insha Allah bismillah kariim. Maanta waxa dhacaya, shalay waxa dhacayna waad maqlaysaan. Bal Isaaqow, ooyintiina hoos yar dhiga oo qabuuraha ka dulooyina oo gabdhahana soo dayseen. War gabdhihiina baloorta fadhiisiya, gabdhihiina fadhiisiya. Gabdhihiina haddayna rag lahayn oo raggooda dulmi ku socaan, gabdhaha fadhiisiya. Ya hasha geela cuntee cabaa, dadna waad weeraraysaan, waana dhawaaqaysaan. Ya nimanka nima kala jecla naf iyo ma kala jecla Dhulbaante. Diyaarado iyo maraakiib lagu soo garaacayay feedhaha u dhigteen. Diyaarad garaacaysa oo markiiba dilaysa 1000 Dhulbahantaa, 5000 oo Dhulbahantaa ayay ooyi waayeen. Waa niman balaayada yaqaana. Kuwan Habargidina cayray meesha degan ee ka barbar dagaalamayaana balaayada way yaqaanaa, Habargidi way taqaanaa. Markaa wiil cayraya Dhulbahantaa iyo wiil Madhibaanay meesha isku heleen, anugu aan idiin damaanad qaaday caawana guloygaanin. Wiil Madhibaana iyo wiil Habargidir oo cayra iyo wiil Dhulbahantii meesha xabadda ka ridayaan, anugu waxaa idiin ballan qaaday inaad guulaysanayn. Ilaahayna uu idan arkayaa, dulmaad ku socotaan. Haddii marka aad ka tegi weydaan oo aad buuqa sii wadaan oo aad jagjagta sii wadaan, waxaad ogaataan Burcana tanaa ku dhacaysa. Shalay markii Hargeysa la garaacayay, culammadii doorku waxay lahayn waa shiid ka kacaay ka kacaay, alla dadkii waa la dhameeyey. Maantana waxaa la leeyahay waa sax garaaca la garaacaya, waa sax baa lee Laascanood. Ilan tabar kaleed weydiinoo gantaalka in lagu ridma iskama celin kartaane. Hargeysa markii diyaarada Soomaaliya garaacayna, ciidamaduna xaq bay ahaydoo shiid buu ahaa. Maantana waxaad naga dhaadhicinaysaa ya waxayna garan. Laakiin sheekhii Sheekh Mustafe een moodi jiray ninka cajiibkaana ceeb buu dhex fadhiistay. Sheekhii Sheekh Mustafe ee ninka adag moodi jiray, dowladdii Soomaaliya iyo ciidankii Soomaaliya fircoon buu ku sheegay. Ya ninka Soomaalida ee aadka u aaminsanaa Sheekh Mustafe la yidhaha, ya Sheekh Mustafana waad ceebooday. Ceebtaas iyo guuldarro reerkiina isugu darsamaysa. Sheekh Mustafe maxaa Maxamed Nuur ma la yidhaha? Ya Sheekh Mustafa mise Sheekh Maxamuud Dirir baa kala garan kala garan anigu. Culimada markaa hadlaysa qaybna Nairobi ka hadleen, qaybna Muqdisho ka hadleen. Qaybtii Nairobi ka hadashay, qaybtii Muqdisho ka hadashay way caddeeyeen. Soomaaliduna cadaaladda ma taqaano. Warri dhulkiisii lagu soo weeraray oo ciidan weerarayaan, xabad joojin baan ku samaynayna, xaggee laga dhehaa? Ninkan xabadda joojina oo ciidankaaga kala baxa halkaa dhigay bay ku yidhahdeen, kala gee. Ya Ismaaciil Cumar Gelana, adiga waan isu naalaa baan ku leeyahay. Ismaaciilow, siduu afhayeenkii Daarood kuu sheegay Dhulbaantay, adiga waan isu naalaa. Waxaan ka cabsanayaa laakiin dad walaalahaya oo Ciisa oo deegaan nala leh oo cadow ka awood badan haysto, Canfare haysato, waxaan ka cabsanayaa dartaa inaan dhulkaa u wareejino, dartaa inaan u wareejino. Dadkaasna hadday soo qaxaan annaga noo iman maayo, Jijia iman maayana, waxay tegayaan Jabuuti. Ismaaciilow, ku xisaabtan. Marka annagu Soomaalinimo ayaan ugu dhimanaynaa. Sanadkii intaasoo kunoo nin oo Daaro, Ismaaciilow, weliba Absamaa baa dhimanaya. Ismaaciilow, taana niyadda gasho. Waxaanan ka cabsanayaa dartaa inaan isu nacno nimankaa walaalahay u nacno oon cadowga annaguna u dhiibno waan ka raaya. Ismaaciilowna, haddaad ka waanteebi weydid, adiga waxaan kuu ballan qaadaynaa oo Ilaahay macbuudka igu ogyahay, lacag qaadhaana haddaba waan bilownay inaan ururinteeda bilowno. Jabuutina inaan madaxweyne Canfara ka dhale saarno ayaan isku daynaa, annagoo walaalahayaga reer Jabartiya Eritrea Farqi soo marayna. Ogaada, waxaan isku dayi doonaa insha Allah biidnillahi kariim 100% inuu nin Ciisii madaxuna ka noqonin, never, oonu Canfaray gacanta u gelino. Sitina in yar baa ka dhimanoo way qaateenbe, inta yar ayaan gacanta u gelino. Dir Dhaban inaan u gelino Oromo ayay noqonaysaa. Markaa ficilka Ismaaciil Cumar Geelle aad samaynaysahay ficilo Ciise la waayay magacooda weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal maalin qura, hal maalin qura hadduu cudurka hayaa Ismaaciil Cumar Geelle nagu dhaco, reerkayaga ku dhaco, Absamo ku dhaco, ama Ogaadeen ku dhaco, ama jida ku dhaco, la arki maya hataa.
Ya markaa Ismaaciil Cumar Gelow, ha nagu dirin dadka aan walaalahanay, ha nagu dirin dadka aan walaalahanay, masaakiinta halka cadowga cunaya, Canfarta cunaysa ee la isugu tegayo, ha nagu dirin, please. Laakiin ficilada nalama tusa. Hadduu ficilku sii bato, Ismaaciilow, Ismaaciilow, hadduu ficilku sii bato, waxaa dhacaya waad garan kartaa. Hadda dhiig dhiig baanu ku difaacaynaa oo dhaqaalaan ku difaacaynaa, waa ummad Soomaalida wallaahi ah. Laakiin ficiladan Daarood nacaybka Ismaaciil Cumar Gelow kusho, Daarood isagaa xoreeyay halkaas, Siyaad Bara ninka xoreeyey. Haddii laakiin ficiladaad sii wado, Jabuutina ballan baan kugu qaadaya wiil Canfar inuu madaxweyne ka noqdo. City inta yaree ka dhimanaya Mustafa u magacaabay labadii degmo, saddexdii degmo labaa la haystaaye, ta kalena waa lagu wareejin. Dir Dhabana qalinkayga ku xidhaya Awbidaar madax yar Cagsar saxiix baan leenahay, oo wallaahi hadduu diida waan dilinaa, weliba hadduu weliba saxiix waan dilinaa. Ha nagu dirin markaa ummaddaas Soomaalida Ciise ee degan dhulka, ha nagu dirin, cadaawa ha nooga dhigin. Ficilada nalama tuso, ya ficilada nalama tuso ficilka aad wadaan. Muusena waa iska laangaab, Isaaqo halkaa iska fadhiya cuqdaysan, aduguna laangaab baa tahay. Anaguna Soomaali haddaan nahay, Daarood haddaan annagu qaran baan nahay, annagu qabiil ma nihin. Sidaan dirkan aad sheegaysa, yaawiyaad sheegayso, annagu iyo Raxweyn ma nihin qabiil. Haddaad run doonaysaan, Daarood waa qaran, qarankaana ha isku soo jeedin. Cumar Gelow, reerkii naayre Ciise ha ku soo jeedin oo cadowgu cunaya ha nagu soo jeedin, please. Waayo cadhadan cadhoonahay waxay dhibaataynaysaa dad Soomaaliyeed oo Ciisaabay ay dhibaataynaysaa oon dembi naga gelin, dembi naga gelin, oo walaaltinimadeeda ogol oona ogol oo og inaan u helino, barbar taagano oo og inaan u dhimanayno. Iyagu way og yihiin Ciisaha si tegan iyo walaal kale aynan lahayn annaga mooye. Markaa Ismaaciilow, mana caawin kartid annagii la dhimanayna, ragaygu u dhimanayaan, hanagu dirin, please. Dadka aan walaalahanahay een tolka isku nahay, een abtiga iyo seediga isku nahay, hanagu dirin. Ya wayga talo haddaad diidid bay noqotay. Ismaaciilow, waxaan ballan kuugu qaadaynaa Jabuuti inaan kuugu imanayno. Waa ballan, waa ballan inaan nimankaa Warsangeliya badowta meelada la Daarood meel kasta uu joogaa soo kicinayno, iyaga laftooda soo kicinayno. Ogow, Jabuuti lafteedu Daarood kula leeyahay. Ya ra-iisul wasaare waa annaga, waa reerkayga weyn. Marka hanuu kalifina Canfar aan soo kicino, tol ahaan u soo kicino, Daarood ahaan u soo kicino. Waana Warsangeli haddaad run doonayso ra-iisul wasaaraha Jabuuti. Ma sheegano oo ma nidhaa dadku naga xigaa, laakiin Warsangeliga Puntland degan iyo Jubbaland iyo Somali State walaalahay, laakiin kuwa waxaan u aragnaa dad kale maadaama naga luuqad weeye. Laakiin xaqiiqa haddaad doonaysaan, isku qabiil baan nahay. Waa niman Daaro, Ismaaciil, oo niman Warsangeli oo laandheera weyn. Dadka Daaroodka la yidhaahdo nin isku xishooda. Warsangeliyow, laandheeraa tahay, 300,000 oo wiil baad keeni kartaa, Majeerteeno intaasoo kale, Dashisho intaasoo kale. Sheekadan soo afjara, sheekadaa la soo afjaro. Nimankaana waxay lagu caawin karaa ha lagu caawiyo. Qolihiinan Majeerteenee Tukara qor fadhiyowna, war Tukaro kaliya xoraysta. Dhulbaanta ma idiin baanee, Tukaro kaliya xoraysta. Ceebtiina waanu ka joogi laanahay. Majeerteenow iyo Warsangeliyow iyo Dashishow, Dhulbaanta way is xoreeyeen, maanta bannaan bay fadhiyaan. Saa waxay u barbar dhigeen Ciise Madoobihii Jabuuti ka imanaya, xitaa ciidankoodii baa joogay, iyo Ciisihii Soomaaliya deganaa waqooyiga Soomaaliya, Samaroon iyo meemihii Qadadweyn, inan gumeedoo dhan bay u barbar dhigeen. Waar inta yaree Tukaraq joogta, Majeerteenow, inta yaree Tukaraq joogta Dashiisha u banneeya, Dashiishaa ku filane, laf Dashiisha ka mid ah ku filan u banneeya. Markii horeba inan gumeed baa ayaan weyda xaman jiray. Bal isxoreeyo, bal magagaaladan Garow uun ka fogeeya. Waxaan maqlayaa markay wax dhacaanba, "Wallaahi baanu Garowa tegi, wallaahi baanu saas yeeli." War libaaxyadii iswadada idiin banayn jireen maanta way soo jeesteen. Waa safe maanta Puntland, waa safe. Majeerteen dambe loo hanjabay ma jirto. Ya xaalku halkaasuu maraya. Hala sheergareeyo dhammaan. Cabdi, soo dhow. Laas Qorow, soo dhow. Mise qof kalaa tolo mise asagii soo dhawaade? Waraa sii sheergareeya dhammaantiin. Hawsha saas weeyaan. Insha Allah wiiga dambe Laascaanood baan live-ka waxay kasoo geli doonaa bismillahi kariim. Waan salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Share-ka iyo follow-ga isku dara, waa bilaash. Waan salaamaya, habeen wanaagsan. Ya hambalyo baa le reer SSC, hambalyo, waad guulaysateen, guushuna waa xaggiina. Dhegta dhiigga u dara waxaad artaan, waa laydin soo doontay. Wiilka Dhulbaanta iyo wiilka Fiqishiniya Habargidir iyo wiilka Madhibaan jannaad gelaysaan. Wiilka dhulkiina idinku soo weeraraya, ama Ciise ama Isaaqna, naartuu gelaya, taa ogaada, because dhul dad buu kusoo duulaya oo muslimiina ayuu kusoo duulayaa. Jannadaad gelaysaan. Intii dembi aad gashay oo dhan iska maydha, waa shahiid. Waxaan intaad dili kartaan dila, jannaad ku gelaysaan. Waayo qof gurigaaga aad uga taag laadahay Oo tamar daran oo raggaan iska celin karayn oo carruurtii iyo dumarkii madaafiic la dhacay oo bannaan ka dagaalami karin baa isla dagaalamaya. Ya raggii soo dhiban waxaan leenahay ragga Garxajisow, waar Garxajisow, meesha ha ku dhimanina. Garxajisow, Habara Walay, war meesha ha ku dhimanina, meeshan ma joogaysaan, anaa idiin ballan qaadee, raggiina ha ku dilina. War nimanka Samaroonow, idinku dembi ma lihidin oo lahaystayaal baatihiin, islaamaadtiine. Samaroonow, wiilashiina ceshada, wiilashiina ceshada. Wiilka Samaroonow, waxaan maqlaya oday mar dhawe hadlayoo leh aya ciidanka Somaliland baa kuwa jiraa, soo maaha? Maxaa annaga gad Samaroon? War waa lagaa sheegay, ciidan wax la ma jiraan, qaranna ma jiraane, adugu lahaystaa tahay. Maalintii dhaweed damcdaada bannaan baxdaan, Isaaqu lafahooda bannaankay soo dhigtaan dadkii la dilay, Daarood baa dilay bay yidhahdaan, laakiin wiilka Samaroon laftiisa ma soo qaadan karo. Idinka waxba idin odhan mayno, Samaroon baa tihiin, dad Ilaahay dilay baa tihiin, dhadig baa tihiin, dad dhadig baa tihiin, dhadig oo caado ka timaadaad tihiin, rag iyo dumarka Samaroon. Ilaahay baa idin dilay, kuwaasaa idin xoreynaye. Aayar aflagaadada iska daayo oo meel fadhiista. Nimankaa odayaasha Sheekh inuu daheeye iyo Wabarna waxaan leenahay thanks. Labadaa nin baa idinku jira, Wabar wuu sheegay. Markaa wiilasha iyo gabdhaha Samarono, afkiina iska xidha, iska aamusa, waa laydin haystaa, ma dagaalami karaysaan, dad shacabaa tihiin. Ya aayara